30 xabadood qoriga aakaa qasida 30 xabadood ay qaataa, 30 baalooto nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaa? Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa. Dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waay maxaan falaynaa? Reerku dagaaluu ku jiray, Soomaaliyuna way wada gashay inta badan oo haddaba Puntland iyo waad maqlaysaan waxaa ka socda halkan gobolladan dhexana waata gacmaha la iskula jiro. Gogashaan in la ballaariyaan soo jeedinaya oo dadka aada garanaysaan hadda ama reere dhahaya ama laba isteed dhahaye, meesha aan joogno iyo meesha la yidhahda Gaalkacya inta ka dhexaysa dadka ku nool in gogashaan la gaarsiiyaan soo jeedinaya. Shabaab koox yaroo meel socotaa lama diriri karto. Shabaab wuxuu u baahan yahay revolution, kacdoon shacabuu u baahan yahay. Shacabkii in la kiciyo oo gogashaan la ballaariyo waa codsanaya raggiina madaxda ah, waa idinka codsanaya. Reer ahaanna waxaan idin leeyahay, anugu meeshii baan ka imid, raad reer ku leeyahay kuma oolin, wiilal dagaalamaa way joogeen. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan salaamayaa dadka qaraabada ama tolka ah halkan fadhiya. Qof kasta maamuuska iyo magaca uu meesha ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa laba arrimood ayaa halkan ku qoran inaan mid yarba midba si kooban aan u dul istaago. Waxaan rabaa haddaan ku hormaro dhinaca howlgalka ama dagaalada. Horta waxaan rabaa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagaa ma jirto. 4 sano ayaa dagaal lagu jiraa. Maantana waa isu hambalyeeyo wahaynaahe, hadda dhiilo colaadeed nagama muuqato. Taageeradu ma boorkay ku eg tahay mase taageero ka dheeriya oo dadkan anigu ka yimid qaarkiinna igala yimid siday ku sugnaayeenna aada garanaysaan, wax sidaan ka bedelan oo aada u qorshayseen baa jira. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, 30 xabadood qoriga aakaa qasida 30 xabadood ay qaataa, 30 baalooto nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaa? Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa, intoodii badneed qaarna way maqan yihiin. Maxaa loogu talagalay? Waxaan rabaa in wax loo qorsheeyo. Haddii qorshe la'aan la yimid hadda, in wax loo qorsheeyo, qorshe laga sameeyo ayaan doonayaa, oo qorshahaasu yahay taageero annaga jeebkeenna ah. Fiiri, dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho soo maa? Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa? Waaya dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo war ii kaadi hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waay maxaan falaynaa? Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Ya haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helno is okay. Haddaan weyno nimankii waa celownay ma baqanaynaa? Warbaqa waa ceebba sideedaba, intaan lees aragay ku fiican tahay. Mar haddii lees arka baqa ma furna, shaqo gobaad maaha. Waxaan ku talinayaa oo weliba soo jeedinayaa xogayaha gobolka Banaadir iyo wasiirka iyo xildhibaanada, adinka madax noo ah. Reerku dagaaluu ku jiray, Soomaaliyuna way wada gashay inta badan oo haddaba Puntland iyo waad maqlaysaan waxaa ka socda halkan gobolladan dhexana waata gacmaha la iskula jiro. Gogashaan in la ballaariyaan soo jeedinaya Oo dadka aad garanaysaan hadda ama reere dhahaya ama laba isteed dhahaye, meesha aan joogno iyo meesha la yidhahda Gaalkacya inta ka dhexaysa dadka ku nool in gogashaan la gaarsiiyaan soo jeedinaya. Shabaab koox yaroo meel socotaa lama diriri karto. Shabaab wuxuu u baahan yahay revolution, kacdoon shacabuu u baahan yahay. Shacabkii in la kiciyo oo gogashaan la ballaariyo waa codsanaya raggiina madaxda ah, waa idinka codsanaya. Reer ahaanna waxaan idin leeyahay, anugu meeshii baan ka imid, raad reer ku leeyahay kuma oolin. Wiilal dagaalamaa way joogeen, laakiin ma joogin sibood ma jirin. War siboodaa loo baahan yahay, war talagalaa loo baahan yahay, war dagaalku waa daba dheer, waa artaano, waa afar jirsaday, sanadkii afaraaduu galay. War siduu hadda ku socdo maya, ma suuragal ma aha, waxaa laga bedelo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan rabaa weliba in aan warkayga eednaan fududaysan. Ma rabo meediyaha si fiican wax looguma sheegi karo, ayadoo bilaa meediya maanta inaan wada hadalnaa fiicneed. Adinkoo garanaya warka inta aan hambaystay, arrintaa ha laga jawaabo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta doorashada waxaan rabaa inaan kaftan ku daree, maqolada adduunka marka shaqo kastoo la qabanayo qolana waa showrtaa, qolana waa loo showraa. Doorashada ma waxaan gelaynaa annagoo nala soo showrin baan gelaynaa, mise showrka waxbaan ka gelaynaa horta? Yah, annaga waxaan rabnaa haddii maalin maalmaha ka mida ilduuf dhacay, ilduuf yaa maalin maalmaha ka mida haddaan ilduufnay, maanta ilduuf damba election ku geli mayno. Electionka waa gelaynaa, raallaanu ka nahay, waa wax wanaagsan. Qof la doortaa ka fiican qof la magacaabay, soo maha? Qofkuna inuu istitaabiyo oo uu ogaado miisaanka oo mujtamaca ku dhex leeyahay oo uu election galo wax fiican waa. Laakiin inna lagu maamulo ilduufkii berigii ilduufkii ahaa inaan caadaysano, maya, ma aqbali karno. Waxyaabaha sometimes inaan bareerna lagu kalifay ka mid tahay. Meesheedii ka goosan mayno turubka, ma ka goosan karno meeshii hore. Ragga aqoolka wax ka gelaya showraysan goobjoog ka ahayn, ciddaan laguma maamuli kara, ha ka soo tageen. Taa anigu intaa u dhaafin mayo, sababtu tahay dadku shala ma dhalan, taariikhda gadaal ha loogu noqdo. Baashu waa soo jirayn. War bahal yaroo dibkanaaxayaana lagu maamuli leh, asal ha loo celiyo geedda. Taa anigu intaasaan ugu harayaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar. Dagaalkii 77-dii markii la gelayay, rag baa inqilaab ku dhex waday, inqilaab. Allah u naxariistee madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa wuxuu soo jeejiyey ragga inqilaabka wadu qayb ka ahaa. Isagoo hadlayaan daawada aniga, ma aha xitaa wax history oo laga sheekaynayo. Rag baa waxay damceen dagaalka inay dibindaabiyeeyaan, ayagoo uga jeeda Maxamed Siyaad ku fashiliya, ayagoo uga jeeda. Wuxuu yidhi haddaan maanta dagaalka dibindaabiyeyno, niman Amxaare u hiiliyaan noqonaynaa annagu, asaguna hiiroo Soomaaliyeed uu noqonaya. Waxaan la hadlayaa dadka siyaasiyiinta ee meelaha ka hadlaya, ee ilmaha yaree askarta ee dariiqyada socda gowracaya, ee annaga dagaalka lagu naqdinaya, ayagoo hebel hebelyow credit helin uga jeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi hero ku noqonaya sidaa. Sababtu tahay dadka Soomaaliyeed waxay kala dooranayaan qofkii Shabaab la diriraya miyaa Soomaali xal u haya, mase qofka Shabaab barbaarinaya xal u haya.
Waxaa xal haya qofka Shabaab la dagaalamaya. War siyaasadda caasnimada ee meelaha lagula jiro cadowga Soomaaliyeed bay fursad siinaysaa. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo aan kala dhaxalno ha la tabcee, ha la daayo hagardaamooyinka lagu hagardaamaynayo howlgallada socda. Aniga dadka siyaasiyiinta Soomaalida meelaha derbiyada ka hadlaya intaasaan leeyahay. Tusaale haddaan idiin soo qaato, annagoo marxalad kul ku jirna baa waxaan imid dab iyo dhagax, mise qadkaa soo dhacay. Nin baa hadlaya madaxa oo wuxuu leeyahay annaguna naqdinaya dhibaataysanoo dagaal ku jirno ayuuna naqdinayaa. Wuu leeyahay kan waay, kan waay, kan waay ayuu leeyahay. Bal eeg ya ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo oo xukuumaddiisa hoos u eego. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anugu hadal badan hadda uma istaagin. Waxaan rabaa ballanteennu waa shaqo. Reer tolkeeyow, marada inaad si kale u xirataan, wallaahi inaana been idiin sheegayn, inaan dagaalgelin. War waa soo laabanayaa hallaykaadiyo iyo waa soo jiiraynayaa iyo maya ee sidana iga ahayd dagaal ma galo. War meeshii waxbaa ka jiray. Xogayow, gogoshaan adaa dhigay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa nimanka gobolka kula joogay ciddaad kaashani kaashee, gogoshaan hala weyneeyo, gogoshaan hala weyneeyo. Revolution aan u baahannahay, kacdoon shacabaan u baahannahay. Shabaab waa uskag, waa virus dadka ku dhex jira. Waxaa loo baahan yahay in la suuliyo. Sida lagu suuli karaana shacabka in laga dhex bixiyo. Shacabka inaad noo shirsaan ka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.